Ummadda Soomaaliyey, ogow waxa aadan ogeyn. Ujeeddada la isu dilay albaabbaa kaaga xiran. Ma dhowa eelkiyo fidnadu halkay ka aloosan yihiin. Awooddii qaybsantiya xoog la isu adeegsadaay, suntiyo aramidan bogsoon, gumaysigii kugu cirbaday, adiga kuma kala xigee, baroorta orgiga ka weyn isweyddiin bay la'dahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan ku faraxsanahay in aan kaamiradan ka soo muuqdo iyada oo lagaga hadlayo ujeedku yahay dagaalka Etoobiya ee waddanka Soomaaliya ummadda Soomaliya ku soo qaaday. Fikradda aan ka qabo xagga suugaanta, suugaan la'aanteed horta dowladina maba dhalato, difaacna ma hesho, qaranna difaac ma helo. Marka ugu horeysa dadweynaha Soomaaliyeed jiilka soo koraya waxaan u sheegayaa, qarankan waa loo soo halgamay, waa loo soo dagaalamay, laakiin horta bal in ay ogaadaan meediyaha iyo dadka kale wax garanaya, dagaalka dhagax tuur iyo xabadrid kuma bilaabana, wuxuu ku bilowday suugaan. Mar kastana suugaanta waa lagama maarmaan. Waxaan se rabaa xagga suugaanta markaa, waana kolley waana laga hadlay, in dareenka Soomaalidii hore een anigu iyo intii filka ahayd dareenkeenna wuxuu ahaa cadowga Soomaaliyeed, Soomaaliya cadowga keliya ee ay leedahay inuu Etoobiya yahay. Waxaan isleeyahay nusqarnigii lasoo dhaafay marka dadkii ay da'doodu ku eg tahay fikirkaas maskaxdooda maba la gelin, balse kuwii hore oo fikirkaas lahaa ayaa qaarkood waxay aaminsan yihiin inaysan cadowga koobaad u ahayn Etoobiya. Sidaa darteed waxaan ku guubaabin lahaa xagga suugaanta. Anigu hadda waan gaboobay, laakiin rag badan oo dhallinyaro ah ayaa heeso iyo gabayo iyo wax walba ka diyaariyey, waana socotaa. Laakiin xagga oo waxaan dhihi lahay bulshada iyo dadka hormuudka u ah aan kula talin lahaa, Etoobiya waxa ay kaaga faa'iidaysanayso waxaa weeye waa kala qaybsanaanta aad kala qaybsan tahay. Erayaa jira heesa oo cusub oo aan kula hadlayo Etoobiya keliya kulama hadlaye, aan dadka kula hadlayo oo waanay duuban tahay, mar dhoway soo bixi doontaa. Arrimo siyaasadeed iyo waxaas kama hadlaysa, waxay ka hadlaysaa ummadda Soomaaliye, ogow waxa aadan ogeyn. Ujeeddada la isu dilay albaabbaa kaaga xiran. Ma dhowa eelkiyo fidnadu halkay ka aloosan yihiin. Awooddii qaybsantiya xoog la isu adeegsadaay, suntiyo aramidan bogsoon, gumaysigii kugu cirbaday, adiga kuma kala xigee, baroorta orgiga ka weyn isweyddiin bay la'dahay. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed siyaasadda iyo kala qawqabka intay ka tagto, qowmiyadnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo diinteeda ha u midowdo. Haddaan la midaysnan abaal laguma wajihi karo Etoobiya dagaal kala qaybsanaan ah iyo qabyaalad midna. Waa in loo midoobaa, waa in dadku isqanciyaa, waa in midnimo lagu wajahaa. Saas ayay tahay aragtidaydu.
Dagaalkii waa soo joogtay Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, fanku kaalin nooca ayuu ku lahaa guulihii la gaaray?
Fiiri, 77 suugaantii iyo waxay looga taba fanka iyo abwaaniintu uga qayb galeen inaad weydiisaan maba ahaba, waayo haddaa la adeegsadaa, waa la og yahay. Ya waxaan u malaynayaa 2000 oo hees iyo 2000 oo gabay waa ka badan tahay wax lagula dagaalamay hadda. Laakiin dee kala daadsanaantaas iyo kala qaybsanaantaas ayaa fanka iyo suugaantana qaybiyey. Marka hadalka nuxurka iyo xigmaddu waxay tahay in loo madoobo oo midnimo lagu wajaho dagaalka Etoobiya ee nagu soo qaatay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.